Maasha Allah, guddoomiyihii baa dadkaan u istaagnay, waad ujeedaan biyahaan siinayno.
Soomaaliya xorowdo, Soomaaliya xorowdo, guulaysta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowaynta qiimiga leh ee aad magaca Diridhaba igu soo dhowayseen, ama aniga iyo wafdiga aad nagu soo dhowayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aadna waan ugu faraxsanahay soo dhowaynta diiran ee qiimaha leh. Maalmahan waynu wada joognaa haddii Alla yidhaahdo, wixii danaheenna ayaynu haddii Alla idmo ka wada hadli doonaa, shacbigeennana waynu la hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Haddee waa aad baan idiin salaamaya. Wax kaloo runtii aan idin idhaahdo hadda garan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar waxoogaa dheer baanu soo marray, waddaduse wadda fiican bay haydoo dabeecadda iyo dhulka iyo waxaasaanu daawanayno aad iyo aad aanu uga helay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allahu, kulamo badan oo kale aynu yeelan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato. Guusha ay doonayso ha gaadho, midnimadeedu ha adkaato, midnimadeedu ha adkaato, ha israaceen oo guusha ha soo hoyeen. Mahadsanidi, guulaysta.
In badan baa waraysi kaa qaaday, laakiin waxaa laga yaabaa qof cusub inuu maanta ku fiirsanaya TV adoo magacaaga ku bilaabaya iyo xilka aad ka hayso ururka ONLF. Maanta waxaa yimid guddoomiye baa hadda joogo magaalada soo galay. Shacabka waqtiga u sheegtaa waqtiga waa la qabanaya xafladda iyo barnaamijkan maanta. Duqii baad la kulanteen, inkastoo duq aad sawir ka qaadin, bal jawiga maanta ONLF iyo xaaladda Dirri wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiqaadir Xasan Mooga Cadaani, afhayeenka ururka ONLF. Waxaan aada u salaamayaa saxaafadda Dirdhaba iyo dadweynaha Dirdhaba ee soo dhaweeyey waftigii jabhadda, waftigii ururka Sarda, waftigii isbahaysiga halgamayaasha Soomaaliyeed, waxgaradka magaalada, dhalinyarada, dumarka, dhammaan waa la soo dhaweeyey. Beritan waxaa lagu ballansan yahay banka Carifatu waxaan u bixino oo ah banaanbixii Jigjiga ka lamidka ahee dadweynaha Soomaaliya kusoo dhaweynaya halgamayaasha oo ka dhici doona insha Allahu berito fagaaro weyn oo Dirdhaba ku yaala, magaalada Dirdhaba ku yaala, garoonka kubadda ee barakacayaasha u dhow, airportka u dhow, meesha kubadda lagu ciyaaro koleyga. Waxaan u maleynayaa hadda kahor Behere Sabooj wax la yihahdo lagu qabtay. Dadweynaha reer Dirdhaba saasay u yaqaanaan. Halkaasaa laga diyaarinayaa dhalinyarada dhaqanka, dhalinyarada muxuu ahay hidaha iyo dhaqanka, kuwa suugaanta, barbaarta Soomaaliyeed, barbaarta City, dhammaan dadkii way isdiyaarinayaan. Si fiicanna waqtigii shalay waa loo soo dhaweeyey iyo kii kasii horreeyeyba. Wufuud culus oo isbahaysigii iyo Sarda iyo ONLF iyo halgamayaashii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed ee magaalada Dirdhabe, halgamayaasha Soomaaliyeed magaalada Dirdhabe iyo gobolka Shiniilaba si aadaa loo joogaa. Marka shir laysku fagaaro laysku arkay buu noqon doonaa.
Dad badan waxaa isweydiinaya marka xafladda la imanayo, waxay qaar leeyihin ma baaj baa ku galayaa mise caadi baa loo galayaa? Saacadduse waa goormeeyey si ay dadku u ogaadaan, maadaama oo axado badan dib loo dhigay oo axaddii kastaba ONLF imanaysa Dirila laga baahday. Axaddan maanta se sabtida berito isniinta se ma la hubaa oo xaflad la qabanaya maadaama jiro warbaahinta ka sheegay?
Haa, waa mid la hubo weeye. Hadda diyaarintii stagekii iyo meelihii dallaalinta iyo harka lahayd baa la diyaarinayaa, stagekii iyo wixii technica ahayd ee qalabka warbaahinta la diyaarinayaa. Dadka Soomaaliyeed way kasoo qaybgelayaan iyo saaxiibadooda, dadka duqeyda iyo dadka gaarka ana guddiga farsamada ee qabanqaabada Dirdhaba yaa u qaybin doonta waraaqaha insha Allahu. Laakiin maadaama shacbi quran oo Soomaaliya inay soo wada galaan xaashiya laguma galay, waa garoon furan, amniga unbaa la sugi. Waxaa sugahaya hay-adaha amniga ee Dirdhaba iyo maamulka qabanqaabada. Marka berito Axad Isniin ah weeyaan, waa maalin fasaxa waddankan ka ah oo dadka Soomaaliyeed ay fursad u helayaan inay yimaadaan sidii Axaddii aan ugu talagalay oo kale.
Ayay u tahay maalin fasax oo dadku fursad u helayaan oo ganacsiga iyo xafiisyada iyo ay shaqada guud waddanka ay tahay holiday. Sidaa daraaddeed ama maalin fasax ay u tahay, saasaa loogu aadiyey. Aad bayna u diyaarsan tahay. Insha Allahu waxay noqon doontaa maalin meesha la isku arkay dadka Soomaaliyeedna. Way beri subaxii buuna bilaabi doonaa amin hore. Dee kulley idaacadda iyo waa laga baahin doonaa baabuurta warka fidisa iyo barbaarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Dirdhaba ee soo dhaweynta ka qaybgelayaba aad bay ula socdaan. Hab loo wargeliyana wuu iman doona insha Allah ilaa caawiya maantii.
Aad baad mahadsantahay. Ayaa kaloo hadlaya?
Doctor Sakariya.
Adigoo wakiilnimadaadana sheegaya, waxaad ka wakiilayso maa magacaaga ku
Waa guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
bilow.
Reer Dirdhabe, waxaan ahay maaragtay gudoomiyaha Somali Regional Democratic Alliance. Waa ka maaragtay xogiyihii ONLF admiraalkiina xalay buu yimiday. Marka waxaan jecel lahay, inkasta oo waqti dambe dib loo dhigay maaragtay xafladdii laisku wada arki lahayn, insha Allah beritole iyay dhici doontaa, beri subaxa. Marka waxaan jecel lahay qof kastoo maaragtay Soomaaliya inuu reer Dirdhabo iyo wixii maaragtay iyo gobolladaba in laga kala yimaado oo xafladda aada loo soo buuxiyo. Marka sidaa baan maaragtay jeclaan lahay, aadna waa u mahadsantihiin. Kolley wixii kale waa faahfaahinna maaragtay waa maqli doontiin, waa ka caddaan ugu sheegay. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay. Iyo dhiib buux diro buux. Adiguna shacabkii Dirri baa ku daawanaya, maxaad berri leedahay inay soo baxaan oo jabhadda taageeraan? Maxaad fariin tuminaysaa?
Fariintaan diraya waxa weeye berito inaan ku soo dhaweyno ururka ONLF, ururkaasoo dibadda ku maqnaa muddo badan una halgamayay gobonimada Soomaaliyeed. Inaan waxaan ku faraxsannahay inaan berito ku soo dhaweyno annagoo ah ummadda degan Diridhabe iyo goboladuba inay ka soo qayb galaan berito halkan Diridhabe ayaa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha degan Diridhabe, hadday yihiin barbaarta, odayada gobolka ama degmada, inay dhammaan ka soo qayb galaan shirkaas ay ku soo dhaweeyaan ururka ONLF ee uu madaxda ka yahay Admiraal Maxamed Cusmaan Cumar, uu ka yahay madaxda iyo madax kaleba ay la socdaan, iyo ururka kale ee walaalnimada la saxeexday ururkaas oo u dhashay gobolkan aan joogno ee la yidhaahdo Serba, iyaguna Serba Serda inay ka soo qayb galaan iyaguna.
Serda. Serda.
Inaa la ogaado ururkaasina inkasta oo gobolkan ragga u dhashay ay sameeyeen, haddana Soomaali oo dhan wuu u furan yahay inay ka soo qayb galaan. Marka waxaan leeyahay berito ku soo dhawaada magaalada Diridhabe, inaga oo jooga magaaladii Soomaaliyeed oo magaaladiinnii ah, inaad ku soo dhawaataan, dadka deganna ay aada ugu soo dhaweeyaan ayaan faraya.
Ogaadenya, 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 Itoobiyana ha dhacdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha guud ee
Meesha istaaga sawirkaa qaadanaya.
Iga qabo marka anaan waxaan qaadahayaa muuqaalkan baa soconaya. Waan hornaasanayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Runtii waa maalin taariikhi ah. Halkan waxaa isugu yimid bulshadii reer Goday oo runtii dareenka wadaniyadeed la wadaagahaya. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayay la wadaagahayaan. Maanta runtii waa maalin taariikhi ah ayay noo tahay haddii aanu nahay bahda Qoraxay Media. Waa markii koowaad eenu Godaysi barnaamijyo aanu ka diyaarino. Runtii farxadda ayaa meel kasta is haysata. Waad aragtaan dadku sida ay u qiiraysan yihiin, sida ay wadaniyadoodu ay tahay waad aragtaan. Waxaad halkaa ka arkaysaan dad aad u fara badan oo runtii dhallinyaro iyo waayeel, carruur iyo cid kastaba macnaha leh oo dareenkooda maanta farxeed la wadaagahaya. Runtii malal soo dhowow, magacaaga?
Aniga
Magacaa, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga Malka Yuusuf Kaariyaa lay dhahaa.
Malka Yuusuf Kaariye, dhib male, iska hadal. Marka dareenkaagu seebiyaa malka?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Haye, maxaad ku faraxsan tahay? Iska hayna
Waxaan ku faraxsanahay
dareenkaagu walaal, magacaaga muxuu yahay?
Malka Yuusuf Kaariyaa lay dhahaa.
Malka, dareenkaagu maanta muxuu yahay?
Aad baan dareenkaygu u fiican yahay.
Haye, maxaad ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haye,
Aad baanan ugu faraxsanahay soona dhawaynayaa jabhadda xoreynta Ogaadeen baan soo dhawaynayaa.
yaad soo dhaweynaysaa? Marka ma ku faraxsan tahay maanta mas-uuliyiinta jabhadda inay Goday kugu yimaadaan?
Haa, aad iyo haa, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, xorriyadda Ogaadeen maxaad ka dareemaysaa maanta?
Iyo aad xoraadida Ogaadeenka aad iyo aad baan dareemayna, shucuur wanaagsan baan ka dareemaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan insha Allahu aad baa u mahadsan tahay.
Aad baan u fiicana. Haye.
Waxaan waraysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo gabadhan calanka Soomaaliya ay qabtaa. Soo deg walaaladna. Bal waxaan rabnaa in aadka aan fursadda aan u helayno inaan waraysiyo ka kooban aan idinka qaadno. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabahaya.
Magacaygu waa Ubax Xuseen Dhicis.
Ubax, muxuu yahay maanta magaalada Goday baan joognaa?
Dareenkaygu maanta waxaan koobi karaba male.
Bal mid iyo laba, maxaad ku faraxsan tahay maanta?
Maanta heerka aan gaadhnay iyo shucuuraha aan ku noolaan jirnay iyo maanta mowqifka aan taaganay baan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Marka mas-uuliyiintii jabhadda markaad aragtay iyo shacabkii oo sidan maanta isku ah oo magaalada Godayna la joogo oo wax gumaysi ah iyo cid ma garanaysaa ku qabanaysa midna aynan jirin, oo adoo si xora aad uga baxaysa hoolkan, si xoraana adoo u soo gashay, seebi hadda shucuubtaadu?
Dareenkaygana lamana muujin karaba farxad darteed. Shucuurtayda lamaba koobi karaba.
Haye, ma suugaan baad noo haysaa marka?
Waxaan koobi karnaba ma aha. Suudaan in yar baan qaadi lahaa.
Okay, su'aal baan ka horraysiinayaa.
Haye,
Calankii jabhadda la qaba, adoo calankii Soomaaliyaad qabtaa, maxaad ku jeclaatay?
haye, maadaama aan shanta Soomaaliyeed nahay, dee inoo dhaqan weeyaan.
Maasha Allah, soomaalinimadaad si fiican u muujinaysaa.
Haa,
Okay, ma suugaan baad haysaa?
in yaroo baran qaadi lahaa.
Haye, barnaamijka noo soo daa marka. Daawadayaal, waa Qoraxay Media oo magaalada Goday idinka soo warramaysa ee xarunta gobolka Shabeelle oo aan waraysi ka qaadayno gabadhan runtii oo dareenkeeda inala wadaagaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacab aad u badan baa ku daawanhaya oo insha Allahu meel walba caalamka la joogo ayaa lagaa daawanhayaa. Dareenkaagaan insha Allahu la wadaag hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaad haysaa barnaamijka aad u haysa shacabka maanta?
Haddaanan ciidaydiyey cilka kaa tirtirin, haddana kaa caydhin gaalka cirbaha madow, carruurtan ku dhaliyo ceshka iga habaar, maxaa i ceebeeyey oo dhowrka calan i sudhay, muxuu gaalka cirbaha madow i caburin hayaa? Jabhadda waddaniga JWXO loogu magac daray, ninkii aan jeclaynow jigabaan ku leenahay. Jabhadda waddaniga JWXO loogu magac daray, ninkii aan jeclaynow jiigsabaan ku leenahay. Haddaanan ciidahaydiyey ciilka kaa tirtirin, haddana kaa caydhin gaalka cidhbaha madow, carruurtan ku dhaliyo ceshka iga habaar, maxay ceebeeyeyoo dhowrka calani sudhay, muxuu gaalka cidhbaha madow i caburin hayaa? In yaroo gabay Axmed Heelaale qaadi jiran waan qaadaya.
Haye, ku dhufo, soo gaabi, dad gabadha kalena waan waraysan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Haye. Dahariyo Wardheer baan lahaa dowladnimo siiye, dadka reeqa laafaan lahaa digir ha beertaane, dooxada Goday baan lahaa dada soo galaye, dalan doolku gaadh baan lahaa tan iyo doolowe, dibadaha u dhoof baan lahaa doorkan maanta.